Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag aad kala socotaan SNTV xaruntiisa London ee Khamiista iyo Isniinta iyo Salaasada. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodobo aad u xiiseynaysaan, kuwaa isleenahay waxbay aad ka faa'iidaysan karaysaan. Halkan waxaan soo fadhiisanaa dad kala duwan, aqoon-yahano kala duwan ee aan isleenahay waxay u faa'iideyn karaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo Arag waa barnaamijkiina weeyaan. Haddii aad doonaysaan marka Waayo Arag inaad ka qayb qaadataan, emailka sidaa u wareeganay waa suge@sntv.gov.so ayaad soo diri kartaan. Haddii kale telefoon noo soo dira haddaad meelaha ka dhow tihiin UK. Haddaad noo timaadaan idinkoo socda kaba fiicanba. U faa'iideeya ummaddiina. Waa waqtigii aynu isu faa'iidaysan lahayn, aynu wax wada qabsan lahayn, aynu halkan ummadda yani ka wacyigelin lahayn, aan waxyaalo badan aan ka bar lahayn. Barnaamijka Waayo Arag waxaa marti nooga maanta yani aqoon-yahan diiday inuu aan sheego darajooyinkiisa. Uu yidhi magacayga la igu wac. Saasaan jeclahay aniga lafteed, saasaan jeclahay qofka inaan magaciisa ugu wacan jeclahay. Hase yeeshee laakiin waxaa la yidhaha Sabriye Macalin Muuse. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego Sabriye Macalin Muuse waxa uu nooga yimid dalka Maraykanka, uu nooga yimid gobolka Minnesota ayuu nooga yimid, Minnesota sida loo yaqaano USA, magaala madaxda Minneapolis sooma. Saas uu nooga yimid oo nagu soo booqday barnaamijyada, barnaamijka Waayo Arag iyo barnaamijyada SNTV ayuu hadday igaga sheekeynayay. Wuxuu yidhi aad baa looga daawadaa America, USA gaar ahaan. Wuxuu yidhi marka bokosya yaallo, marka ugu horeeya SNTV baa ku jiro, marka labaad waxaa soo baxay oo ku leeyahay hebel barnaamijka telefishinka noocaas oo kale ah. Waa tahay. Caawa marka waxaan idinku haynaa waxyaaba aad u xiibsan doontaan, yani mawduucyo aad u xiisan doontaan ayuu halkan aqoon-yahan Sabriye Macalin Muuse oo inooga soo jeedin doonaa. Ugu horreyntii horta intayna kulin barnaamijyada, waxaan jeclaan lahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Waa kana, waa fadhisaa Macalin Muuse, kusoo dhawow Sabriye.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka hore waa mahadsan tahay Professor Waasuge, aad iyo aad u mahadsan tahay sidii diiranida iisoo dhaweysay. Sidoo kale Yuusuf Garabey, soo saaraha barnaamijka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku soo booqdo markii iigu horreysay.
Maasha Allah.
Minnesotan ka imid. TV-gan sidaad sheegtayba number 0 ku jira, remote-ka marka la daaraba SNTV soo gala, Universal iyo Somali Channel iyo sidaas isu haystaan.
Allahu akbar.
Bokisyo badana la haystaa, cid walba waa daawataa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo barnaamijka.
Waa tahay Sabriye Macalin Muuse, waad dhegaysanayseen inuu noogu yimid meel fog buu ka yimid, yani aad baynu America dadka joogana hanoo yimaada, saasoo kale halkaan kusoo dhaweynayna ciddii isle waxbaad soo kordhin kartaan. Wuxuu soo bartay runtii beeraha, Ciraaq ayuu kusoo bartay, BSc buu haystaa, laakiin beeraha kuma uusan ekaan. Suudaan buu tagay, haddana MSc buu qaatay oo yani cilmiga beeraha ayuu soo bartay oo yani kusoo takhasusay. Hase yeeshee bal waxa aan rabnaa maanta inta aynu yani gelin laba buug uu doonaya halkan inuu kusoo bandhigo oo uu hore u qoray oo la kala yiraahdo Raaxada Guurka iyo Barbaarinta Ubadka. Intaynu gelin ka hor labadaas buug diyaar usii noqda. Intaynu marka falanqeynta buugtaasi iyo hadalkaasi iyo qoraaga heerkaas iyo aqoon-yahankan waxa heerkaas gaarsiiyey ka hor, waxaan jeclaan lahay bal horta inuu waayo arag weeye barnaamijkan, waayo araga la yiri, waxyaalo badan buu iga sheekay hadday aad aan u jeclaaday. Bal inooga waran yani inteebaad secondary-gaadii xoogaa seed baa kusoo gaartay heerkan? Markaad secondary ka baxday dalka waagii kacaanka ma shaqaysay? Wixii burburkii markuu dhaca halkeebaad yani tagtay? Intayna labada buug ka hor aan galin, waxaan jeclaan lahay xoogaa yar inaad isbartaa daawadayaasha sharafta leh. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay 100%. Horta aniga dugsigii hoose dhexe waxaan uga baxay Maxamuud Warsame Ziyo oo Huruwa ku yaala. Dufcadeyda waxaan ahaa ardaygii koowaad. Waxaan nasiib u helay inaan galo dugsigii sare Sakhaawudiin qaybka Carabiga, asagana waa ka baxay, ardaydii ugu sarreysaan ka mid ahaa. Waxaan intii aan iskuulka dhiganayay mowduucyada buugaagtaan soo bilowdeen dugsigii sare afka Carabiga ah. Waxaan nasiib u helay deeq waxbarasho inaan u aado 89-kii dalka Ciraaq.
Dowladdii oo jirta markaa.
Dowladdii oo jirta, waddanku nabad yahay, tuugga wax dhacaa uu toorey isticmaalo, Cid xabad haysata iyo cid qori haysata.
Aysan jirin.
Xalanaan galay, saddex xabadood oo risaasahan riday markii dabridkii. Marka ninka intaa sameeyaaba wax weyn ahaaba. Oo ah marka sidaasaan Soomaaliya uga baxay.
Waagaas macnaha waat
Intii gurmadkii iyo intaanan ka bixin inta udhexaysa, waxaan macallin ka noqday iskuul hoose dhexe oo af Carabi ahaa oo Professor Axmed Xiji, Axmed Maxamed Weheliye, Professor Xiji uu maamulo ka ahaa, oo ku yiilay meel hotel Lafooyin ka soo horjeeda, oo iskuul weyn oo dowladdu aqoonsan tahay, dugsiga hoose dhexe Carabi waagaasay bilowdeen.
maamula ka macallin macallin ka noqotay.
Oo hadhow markii dugsiga dhexe ardaygu ka baxo wasaaraddu imtixaan ka qaadayso oo saas kaasaan macallinka ahaa. Marka halkaasaan uga tegay Soomaaliya, waqtigaasaa iigu dambeysay, dib dambana uguma laabo.
89-kii.
89-kii ahaa.
Waa tahay, dalal badan baad soo martay. Haddaa maraad ii sheekaynaysay, bal ka warran, bal halkee tagtay, halkee baad tagtay?
Waa ilaa iyo waddankaana hadda 12 ku ah.
12 dal baad soo martay.
Ha, marka waxay u badan yihiin wadamada Carabta, caalamka Carabta meelo badan aan ka tegey.
Waayo arag weynaada baad.
Waxaa iigu badnaa intaan ku noolaa haddee Ciraaq oon 4 sano bachelorti cilmiga beeraha aan ku qaatay, iyo Suudaan oo 3 sano mastereedka aan ku qaatay, iyo Qatar oon 9 sano aan deganaa. Sacuudigaan joogay, Masaraan joogay, maxaa la yidhahdaa, Baxreyn iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo wadamadii Khaliijka, Jabuuti, Etoobiya, adigu haddan Maraykan aan ka imid, halkan Soomaaliya. Marka dhul badanaan soo maray, waayo badanna waa usoo joogay. Dagaalkii Khaliijka oo 91-dii Ciraaq lagu qaaday waa joogay. Suudaan waa joogay markii mujrimkii ninkii ugu weynaa adduunka ugu caansanaa Carlos la qabanayo, markii la qabanayo Suudaan waa joogay.
Carlos. Waa Carlos markii la qabanaya waa joogtay Suudaan.
Waa joogay 94-tii oo warshadii daawada oo lagu tuhmayey ninka la raadsanayo waagaas inuu gacan ku leeyahay la garaacayo, waxaasoo dhan waa joogay. Marka meelo badanaan soo joogay.
Kuliyadda beeraha Ciraaq markaad dhiganaysay, Mursal maxay magaalada macdi Muusal mee?
Mosul, haa, Mosul.
Waxaad iga sheekaysay kuliyadda inaad ku cidlooto, kaliga ku hartay, dadkii laga wada cararay.
Dagaaladii markay dhacayeen oo 15-kii January loo qabtay, waxaa la yidhahaa wadahadaladii James Baker iyo Taariq Aziz, waxaa la lahaa waxay ahayd bilowgii dhammaashaha. Waa la isku afgaran waaye. Waxaa la yidhi 15-ka January wixii ka dambeeya u diyaar garooba in laydin garaaco. Marka ardaydii waa la fasaxay. Aniga keligey kuliyaddii aan ku laabtay, keligey iyo nin waardiyaha ku noolaa muddo dhowr bilooda intii dagaaladii ka dhammaanayeen oo ardayda dib uga soo laabanaysa. Marka xitaa hadalkiiaan xitaa aan dhowr maalmood haddaadan hadlin ama dhowr usbuuc, marmara intaan banaanka usoo baxaan hadli jiray si aan bal codkeyga horta inaan weli hadli karo.
Kaligaa iska qaylinaya. Taasaa ugu daran, inaa lilah.
Marka aad ayaan maaragtay waagaas waxaan dhegeysan jiray idaacado Carabiyaan dhegeysan jiray iyo raadiyo yaraan haystay iyo bateriyaal.
Waa markii Sooma
Maalin waxaan xusuustaa anoo iska warwareejinayo, maba islahayn xitaa, BBC aa iisoo gashay Magolo heesaysa af Soomaali BBC. Waa iska ooyey, keligii aan iska ooyey.
ayaa ku soo Allahu akbar. Waa 91-dii.
Marka 91-dii dagaalkii January 18, 17-kii habeenkii 18-ka soo gelaysaa lagu bilaabay garaacis Ciraaq. Marka January, February, March, April ardadii ay soo laabatay oo shabtii degtay oo wax walba kala dhammaadeen. Markaasa halkii la igu yimid anoo keligay jooga.
Adoo ma kaligaa meesha, maxaad cuni jirto? Ka war raashinka maxaad quudin jirta?
Wallaahi noloshu ardayda boarding ay ahayd. Ardada waa raashin badan ay haysteen. Qaar badanaa markay iga tagayeen xitaa furayaal iyo waxay siiyo yirinyahow. Waa ardayda Ciraaq gobollada dhan ay ka yimaadaan. Marka guryaha waa iska buuxeen. Ma ku dhibtoon, alxamdulilah, ma ku dhibtoon.
Waa tahay, Suudaan baad u gudubtay, waxaad samaysay MS baad Master of Science samaysay. Ka waran Suudaan marka tii aad joogtay?
Suudaan waa muddo 3 sano aan joogay. Arday fara badan oo hadda Soomaaliya wax xilal kala duwan kasoo qabataan saaxiibo ahayn oo meesha joogtay. Nolosha Suudaan waa iska adag tahay. Waa dad waxbarasho, waa dad kulaylkii iyo boorkii iyo malaariyadii iyo korontadii gogo-eysa u sabra. Waa dad sabar badan reer Suudaan, aad iyo aad u sabar badan oo wadani ah.
Allahu akbar, wadani ah
Oo waxaad arkaysaa nin PhD diyaarinayo, malaria hayso oo matagayo sariirtiisa hoostiisa arday. Dad aad u sabar badan waay, dad aad u sabar badan waay. Marka waa waxaan joogay bilowgii 94-tii ilaa dhammaadkii 96-dii.
aad Suudaan joogtay.
94 oo dhan, 95 oo dhan, 96 intaasaan joogay Suudaan. Marka mastereedaan kasoo qaatay cilmiga beeraha, gaar ahaan plant breeding oo ah tarbiyeynta iyo barbaarinta dhirta ayaan kusoo qaatay.
Dhirta, okay. Marka waxaad ku noqotay Carabtaad ku noqotay marka?
Carabtaan ku noqday.
Qataraad tagtay.
Fursado waxaan raadiyay, hadda wadankii Soomaaliya waa burburay. Fursado waxaan raadinayay shaqo. Sacuudiga muddaan joogay, meelahaas Imaaraadka iyo Baxrayn iyo wixii waa isku transitan kusoo noqday, waa soo war indhendheyey. Qadaraan markii dambe Aan si rigli ah u degay oo intaan halkaan imaan muddo 8 ilaa 9 sano ku dhawaadaan deganaa, inkastoona takhasuskayga aanan ku shaqayn. Markaan halkaan imaan waxaan ka wadaa Maraykan markaan tegay, weli Maraykan inaan joogo aan soo haystaa.
Ingiriiska
Marka kabacdina Maraykan aan u soo guuray, Maraykan aan soo degay oo ilaahay hadda aan deganahay Minnesota.
Waa tahay hor intaa yaroo iskuuleynta u baxshay horudhaca ah waa loo baahan yahay runtii. Shaksiga halkan soo fadhiisanaya xoogaa inaynu ogaano maaragtay gadaal backgroundkiisa dambe iyo halkii uu soo maray waa eernimadiisa. Iyo waa tahay, waxaad qortay laba buug baad qortay. Aad baan u xiiseynaya, waxaan aad u jeclaaday buugga gaar ahaan Raaxada Guurkana waa jeclaaday, waxbaan ka akhriyey. Barbaarinta Ubadkana isna waa jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Qudheyda ubadka waxbaan ka barbaarshaa qurba joogta xagga luqadda iyo afka iyo sheekooyinkaba. Ka waran marka Raaxada Guurka? Raaxada Guurka waxaad qortay 2002dii, Qatar baad joogtay, laakiin maraad ii sheekaynaysay waxaad tiri wuxuu ka soo jeedaa waagii aad secondariga dhigan jirtay, buug waxaad akhrisan jirtay, kulli waa tagta weeyaan, buug waxaad akhrisan jirtay la oran jiray ama la dhihi jiray Alxub Walzawaaj.
Alxub Wazawaaj aan ku bilaabo.
Ka waran arrintaas?
Wiil saaxiibkee oo Maxamuud Macalin Cabdi Faarax Ladana la dhihi jiraa wuxuu siiyey buuggaas carabi ku qornaa. Annaga ardadeena afka carabiga wax ku barata waxaan tuhunsanayn inaan xoogaa ardada hadda waqtigii af Soomaaliya wax lagu baran jiraan joognay. Ardada dugsiga dhexe kaalmaha fiican ka gashaa geli jira iskuullada sida xisaabaadka, badda, iskuullada carabta ay geli jireen. Marka waxaan islahayn xoogaa thaqaafadaha dheer tihiin ardada af Soomaaliya wax ku barata oo dhaqan kale iyo buugaag kutubo ku qoran, maxaa la yidhaahdaa, afaf kale aan akhrisanay. Buuggaas Alxub Wazawaaj waa jacaylka iyo guurka oon akhriyay Doctor Amiin Ruweyxa nin la yihahda qora Lubnaaniya, aad uu ii soo jiitay dhaqanka carabta iyo Soomaalida. Soomaalidu basically waa wadan islaama, wax badan aan carabta wadaagnaa dhaqan ahaan haddii la yidhaahdo.
Absolutely.
Waxa saddex waxaan ku kala duwannaha annaga iyo carabtu waa midabka iyo luqada iyo meesha aan ku naalo, maahane dhaqanka kale oo dhan isaga midaan nahay. Soomaalidu geela iyo isla weynida iyo qabka iyo gabayga iyo xitaa dadka sida segregationka dhinaca xun markaan fiirino, kala sooca iyo xoogaa carabtaasaan ka keennay aan la wadaagnaa.
Carabta aan la wadaagna la wadaagna. Waa tahay,
Afrikada kale nalama wadaagto, waa carabtaan la wadaagnaa.
waa tahay.
Marka waxaan is iri buuggan macluumaadka ku jira Soomaalidu waa u baahan yihiin. Waagaasay fikradda ugu dhalatay, waan haystay. Carabta markaan tegeyna haddana maktabad kasta oon tago waa soo iibsan jiray buwaagta asagoo kale ah, waa haysan jiray, waa akhrin jiray.
Wixii zawaaj la kula guur oo carabi ku qoran aada soo ururin jirtay.
Guur wixii lukula hor dhan waa aruurin jiray oo carabi ku qoran, haa, waa aruurin jiray. Ilaa waagii dambe fursadaan u helay bal wixii inaan uruuriyo oon turxaan bixiyo oon qaab buug ah ka dhigo oon isu geeyo. Soomaalida lafteeda waxyaabo badan oo ku saabsan qoraallo Soomaaliya ayaan ku dardaray iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo si wixii ay moor Soomaali wax cuninmi kara Soomaalida inay u noqdaan,
Dhaqankii Soomaalida la waafajin kara de, iska qor ma ahan moogta.
haa, la waafajin karo.
Marka waxaa kugu dhaliyay buuggaas inaad qorto waagaas ay aad secondary oo waaga dhigay.
Buuggaasaa ugu horreeyey aan akhriyey.
Waa tahay, buuggaas waxaad ugu magac dartay Raaxada Guurka. Maxaa iska horimaad guurka maxaad ugu magac dari weyday? Meeshaad ku tiri waa jeclahay titleka, aad baa u jeclahay cinwaanka Raaxada Guurka. Waa arki doonaa, laakiin ka waran xoogaa yar hordhac ka bixi, Raaxada Guurka waa maxay?
May, waxaan rabnaa natiijo fiican in guurku bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa reerka in si wanaagsan loo raro oo meel fiican la dejiyo.
Aad ku dhamaysa adiga. Sax
Guurka sidiisaba waxaan ognahay horta laba qofaa isguursanaysa.
sax,
Labada qof waa inay isdoortaan, qof walba waa in sifooyin lagu dooran karo uu jiro. Waxa furo u ah marka diinta islaamku qaabkay u sifaysay waxa lagu doorto wax walba. Yuhuudda waxay dhihi jireen Nabi Maxamed sal ly slam xitaa wuxuu idin baray musqusha saa ku geli lahaydeen muslimiinta.
Maasha Allah,
Marka in laga amba qaado qayb nidaamkii islaamka.
sax.
Marka raaxada guurka waxa waaye nidaamkaas loo dejiyo islaamka u dejiyey iyo dhaqanka fiican marka la isku daro, guurkii guur raaxo noqonaya oo loo aayo. Marka sidii lagu gaari lahaa ayaa ka maqan qaybta hore raaxada guurka. Markaan leeyahay sidii lagu gaari lahaa guur loo aayo ama lagu raaxaysto, waa lasoo koobay marka magacii. Marka wuxuu ku saabsan yahay guur wanaag ku socda, ku bilowda, kuna socda.
Marka uma ad eegin marka reer baadiye iyo magaalo iyo guur magaalo iyo guur beled iyo guur waqti xilli uma yani wuxuu ku salaysan yahay diintii oo aasaaska yani saldhig u ah yani guur wanaagsan ee wada noolaanshaha.
Naam, Horta afar waxyaaboodaa gabdhaha marka dhinacooda aan idhaahdo lagu guursadaa waa waxyaabay ku kala duwan yihiin, beledka iyo baadiyaha waa kala duwan yihiin.
Sax.
Gabadha baadiyaha marka aan ku horeyno, horta waxaa la fiiriyaa ninka dhalay iyo qoyska ay ka dhalatay. Qoys wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo magac leh oo tilmaaman oo maamuus leh. Marka labaad waxaa la fiiriyaa gabadha quruxdeeda. Quruxdii marka la fiiriyo waa inay gabar qurxan tahay, waa inay maaragtay. Waxaa la fiiriyaa, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha hadday leedahay dadaa ku raaca xoolo. Tan afaraad oo ugu muhiimsan oo ah diinteeda in lagu guursado. Baadiyaha dhinaca diinta saas looma, dadku waa dad shaqo, waa dad aan diinta aad uma, intii waagii hore oon ogaa, hadda waa la bartay diintii, wax badan laga bartay.
Absolutely.
Diintaana saldhig u ah, sababtoo quruxdii waa baaba'aysaa. Qoys xunaa laga yaabaa qof fiican inuu ka dhasho, qoys fiicana laga yaabaa qof xun inuu ka dhasho. Xoolo muhiim ah waa yimaadaan waana tagaan. Qofka diinta leh marka waa qof yaqaan siduu Ilaahay uga baqi lahaa horta markuu ku dhaqayo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, macnaha wiil ama gabar ku doono. Waa baqista Ilaahay. Midda kale, adigana waa ku kaalmaynaysaa, caruurtaadana diintii ay baraysaa. Waxaa muhiima Soomaalidu inay dad islaama yihiin. Wiilka dhinaciisa markaan fiirinana, laba waxbaa loo gooyay diinta u goysay, oo ah akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Akhlaaqdu waa xitaa waa ka muhiimsan tahay sometimes diinta. Ninku waa inuu dhaqan fiican, akhlaaq fiican uu leeyahay. Haddii gabadhaanu ay ku xumaato xitaa si wanaagsan uu u furayaa, hadduu furaya xitaa. Hadduu waxyaabaha qaar ay ku xumaatana, qaar ay ku wanaagsantahu fiirinayaa, sida diintuba ay fartay, sideeduu ku haysanayaa marka.
Raaxada iyo maadada ka war. Raaxada saad u fasirtay buuggan, mar ereyga raaxa yani tarjumada asiisa waa maxay?
Raaxadu waa raaxada qalbiga iyo laabta. Ma aha raaxo xoolo iyo raaxo maadi ah iyo ma aha. Waa qofku inuu kalsooni buuxdo qofkan kale ku qabo, in uu maaragtay nafsi. Qof waxaa jira lacag fara badan leh haddana aan reer dhaqan karin. Qof waxaa jira qurux fara badan leh haddana waddada ku sii daysan, oo qof waxaa jira. Marka raaxadu, kelmadda waxaan u wadaa, waa sidii markab oo bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa mutakaamil ah, isku wada xiran.
Dalxiis. Hay.
Marka shuruudihii oo dhan marka la helo oo qoyskii dego oo nafsadii u degto oo u qabowdo oo wixii laysku dooran lahaa laysku doorto oo sidii maaragtay lagu dhaqan geli lahaa oo guri loo furan lahaa, wixii oo dhan markay isu yimaadaan, raaxadu raaxa waxay imaanaysaa laabta ah, qalbiga ah, nafsiyan ah, oo guurkaas uu ku nagaado. Waa deganaan iyo itminaan iyo nasiino. Taasaan ka wadaa.
Kalsooni.
Maahane maaha raaxo oo dhaqaale ama ku saabsan.
Dhaqaale iyo sida raaxada loo yaqaano waa soo raaxaystay ku leeyahay og falkii aan ba hadda helay wuxuu kale maanta waa soo raaxaysanay.
Ha, maya, midaas
Maxaa laga wada
taas waa mid wakti ku filan, waa wax wakti ah, laakiin ha maadina ah, laakiin tani waa mid soconaysa maalinkiiba la isguursaday ilaa maalinka la kala dhinto soconaysa noloshaas.
oo maadi ah.
Marka sidaas u socoto, sidii wanaagsanayd u socota, taasaan ula jeedaa raaxada guur.
Buuggaada marka waxaa weeye hal wado ku socdaa raaxadaas oo ah saa hadda qeexday, yani deganaanshaha iyo wada isfahamka iyo israbidda iyo iswada jeclaashaha, isxaq dhowrka iyo intaas raaxadaadu marka intaasay la mid tahay.
Xaqa dhowrka.
Marka raaxadaada shaqo kuma le hadda aad adiga cabirayso lacag badan inaad lahaato. Laba maskiin oo isqabta xataa waa guurkooda guur raaxalaha bay ku noolaan karaan soo
Waxa mararka qaar waxaa dhacda masaakiintuba waxaa dhacda mararka qaar inay nafsiyan ka raaxo badan yihiin dadka lacagta leh. Waa maqashaan u malaynaa qisadii nin maskiin ahoo iyo naagtiisa oo aada isu jeceloo doqosh yar ku jira iyo nin daar dheer saaran oo maalin walba asaga iyo naagtiisa isku dhegan yihiin.
waata maxaa to hay.
Maalintii dambe waxay ku tiri, "War ninkaa maskiinka ah iyo naagtiisa waa isjecel yihiin, maxaa annaga nagu dhacay?"
What?
Wuxuu yidhi, "Dhowr maalmood ii sug, marka anaa ku tusaa iyagoo isnaca." Ninkii u yeeray, lacag fara badan uu siiyey, wuxuu yidhi, "Intaan maal gasho." Ninkii wuxuu ku mashquulay marka xoolihii, tiyaa la isku qabsaday meeshii kuwii.
Lacagtu.
Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Fiiri," ayagoo qaylina ah oo rafaad balaayo ka taagan tahay, uu naagtii wuxuu ku yidhi, "Fiiri labadii aad lahayd shalay raax." Marka waxaa laga yaabaa xooluhuba inay nicmo meesha ka noqon lahay, naqma ay noqdaan oo dhibaato ay ku noqdaan reerka oo ayaga laftooda ay dhib keenaan. Raaxada laga hadlaa maadi keliya maaha, maadadu qaybay ka tahay. Waa isfaham iyo wada noolaansho iyo dhaqan iyo isxaq dhowr. Intaas haddii la helo raaxadu.
What's about aqoonta iyo education maaragtay?
Waa loo baahan yahay aqoonta, muhiim waa.
Ya alcilmi, yani labada qof oo isqaba inay cilmi aqoon leeyihiin, inay dhisan yihiin, Waxyaalo badan bay marka ka baaran degayaan, soo maha?
Ha, aqoontaas oo dhinac walba ku saabsan, weliba diinta dhinaceeda aad aad muhiim ugu ah, inay yaqaanaan xuquuqda.
Waraahda. Sax.
Horta ninku xaaskiisu ay ku leedahay waa inuu yaqaano maxay ku leedahay, ayaduna sidoo kale xuquuqda uu ku leeyahay waa inay taqaano.
Absolutely. Sax. Sax.
Waa in ay jiraan wax isku xiraya qofka iyo allihiis iyo qofka ay isqabaan, saddexdooda connection ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya inuu jiro waay.
Absolutely.
Marka wax walba waa haddaysan aqooni jirin, waxa waaye qofku xayawaanka waxa lagu kala saaray iyo bani aadamka waaba aqoontaba.
Waa warar weyn. Guurka waxaa weeyaan waa contract, qandaraas.
Guurku waa contract. Contract weliba ma aha shirkad xoolo ku saabsan, ma aha wax maal ku saabsan, waa contract labada qof ku saabsan nafsadooda. Waa midka ugu adag marka xiriir la gelayo labada qof noloshooda ku saabsan waay. Waa mid muqadasa, waa mid aad leedahay qofkan aad kula mubaayactamoonayso inaad xaq dhowri doonto, inaad maaragtay sidii Ilaahay ugu talagalay. Sababtoo marka la ismehersanayo diina la isku mehersadaa, waxaa muhiim ah marka labada qof nafsadoodu ku saabsan yahay. Wax kas contract kasta oo kale waa ka duwan yahay.
Marka waxaa leedahay sariir qurxan iyo musqul qurxan iyo baabuur iyo waxa iyo raaxada dhinac waa qayb ka mid ah markaad waa shuruuc yaroo ka mid ah.
Waa furuuc yaryar oo marka laisu geegeeyo raaxadii kaamilka ay keenaysaa. Raaxada dadku siday hadda u haystaan, baabuur modelkii ugu dambeeye wataa, guri wuxuu u dhigay ma aqaan, dahab wuxuu u gaday ma aqaan, waxaasoo dhan. Aniga waxaan u soo joogay guurar ay ku baxeen dhowr boqoloo kun oo doolar oo 6 bilood kabacdi maxkamado iyo sheekadooda ay tagtay. Raaxadu marka dhinaca dadku ay ka raadinayaan maaha, nafsiyan labada qof waa inay itminaan iyo tum'aniina iyo xasilnaan iyo kalsooni iyo isqiimeyn iyo isqadarin labada qof hadday dhex taallo, raaxadu intaasaa ugu muhiimsan. Wax yaroo ay haystaana ku filan.
Waa taa, laakiin adiga markaad u bixisay raaxada guurka, ma jira kitaab carabiya ku qoran oo yani alraaxatu lguur la yidhaahdo?
Waxaa jira mutcatu alxayaati azawjiya, waa mutcatu referenceskeyga waa ka mid xitaa mutcatu alxayaati azawjiya, waxa waaye raaxada nolosha guurka.
Sorry, markii carabi ma aqaana, alraaxatu lguur waa iska eri, waa iska eri alraaxatu lguur oo macnaheedu uu yahay oo saas buu baro oo saxa.
Ha
Marka adiga waxaad samaysay tarjuma samaysay, waxaad tiri marka raaxada guurkaa tiri marka
sida ugu habboona ii qaban karto hadalkiina u soo gaabin karo sidaasay ila noqoto. Waa nolosha qoyska sida ugu fiican oo raaxada laga hadlaana oo ugu muhiimsan waa raaxatu lqalb, raaxa nafsiya wa
raaxa nafsaan nafsiya waay marka oo marka fi qalbiga waa darto.
isxaq dhowra furo u ah iyo is-ixtiraam iyo kala dambeyn.
Intuu ku dhammaanaa buuggan marka?
Buuggu wuxuu ka soo bilaabanaa doorashada labada qof, wax sifooyinka isku dooranayaan oo hadda aan soo magacownay uu ka soo bilaabmaa.
Sax.
Doorashadii kabacdi waalidku waa inay wiil dhowrsan oo akhlaaq leh oo diin leh markuu gabadhooda soo doonto waa inaysan u diidin. Xadiid waadixaa jira, haddii kale xumaan iyo fasahada adduunyada ka dhacay.
Waat.
Waalidka wiilka dhalin sidaas, waxyaabahan kale oo Soomaalidu ay fiiriyaan oo dhan waa wax ka jira ma laha. Markii waxaa ku xiga haddana aqalgalkii. Buuggu wuxuu sharxa qaabkii loo aqalgeli lahaa, aqalgalka loo sameyn lahaa, habeenkii aqalgalka waxyaabihii looga baahnaayo dhan. Wuxuu sharxayaa markii la aqalgalo kadib nolosha siday ku socon lahayd, xuquuqdii iyo waajibaadkii, xiriirkii, xuquuqdii labada qof ay isku lahaayeen, xuquuqdoodii oo dhan, ninka xuquuqdii lagu lahaa, xuquuqdii gabadha lagu lahaa, suu u socdo ilaa ay nafaqayntii qoyska.
Xiriirka, xuquuqdii waajibaadka, taasaa very important ah,
Iyo haddee diinta Islaamka waxa waaye nink isxaq dhowrkii iyo isnafaqayntii iyo qoyskan sidii maaragtay waa kaamil mutakaamil, waa guurkaas wixii ku saabsan oo dhan raaxo kaamilaha ka dhalanaysa marka.
xaq dhowrista, waxaasoo dhan raaxaa ka dhalanay marka. Ereygaas wuxuu dadaya marka raaxa. Waa tahay hadday wax ku harin buug labaada noo dhiman oo barbaarinta ubadka isagana aad ugu magac dartay.
Farac farac maaha.
Waxaan jeclaan lahaa in halkaa haddii aad wax yaraan kusiinaya haddaad faahfaahinayso isleedahay waxbaanu ka tagnay raaxada guurka. Waa mawduuc aad u ballaaran runtii. Raaxada guurka haddaynu yani waa kala qaadqaadayna maanta, haddaynu raacnaa beritaan saan u fadhinaynaa, habeen dambe saanan u fadhinaynaa. Misleeda baad ka tagtay buugga raaxada guurka?
Buugga horta 2002-dii aan daabacay, Qadaraan ku daabacay. Waxaan isleeyahay horta qof kastoo wax qoraa wuxuu isleeyahay kan haddaa ka bedeli lahayd, kan haddaad ku dari lahayd. Sidaasaa loo sameeyeyba daabacaddii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, waxbaa mar walba lagu kordhiyaa.
Lagu ku habsano.
Marka insha Allahu mowduucyo muhiimaha jiro oon isleeyahay ku dar daabacadda labaad, ma aanan sameyn weli, laakiin bilowgii tijaabo wuxuu ahaa dad badan ay wax badan ka faa'iideen. Aniga nin waxaa Qadar ku arkay, nin culummo ah oo khiyaar ahoo wuxuu yidhi intaan guursaday Ayaan si qaab wax looga maro iyo si wax loo sameeyo iyo kulli intaan garan waayaan waa iska furay gabadhii.
Aqoon waay. Waat.
Buuggaanaa helay, waan akhristay, si fiicanaan u fahmay, gabar kalean guursaday, kaalay arag nolosheeda sida ku socoto, maasha Allah.
Buugga waa ku degay, waaba hagay buuggaaba hagay marka.
Ha, marka ha marka waxbuu iftiimiyey, laakiin ha waxbuu iftiimiyey.
Absal waa ka ereyga raadinaya, waa ka iftiiminta.
Marka in lagu sii socdo oo la sii kordhiyo oo mawaadiicda cusub, gaar ahaan waqtigiisii waa wax la dhaafay dhowr iyo toban sano, wax badan adduunku waa sii socdaa.
Alaga buugga nafsadiisa weli waa nool yahay, marka buuggan waa ma qayarmo.
Ma sax.
Maxaa kugu dhaliyay qoritaanka buugga? Aakhir su'aal yani.
Buugga haddee waxaan isleeyahay macluumaad Soomaalidu u baahan tahay oo markaas aysan haysan bal gaarsii, sidaan anugu u faa'iidaystay keyrkeena inuu u faa'iidaysto.
Taasaa muhiim ah. Waa ka muhiimadda waa kaas, macluumaad Soomaalida aysan aqoon oo Carabina ay ku akhrisan karayn inaad luqadoodii ugu gudbisaa oo aad jazaaka Allahu khayrun.
Ya muhiimadda ha aan ugu gudbiyo ha.
Qaybta labaad aynu galayno, daawadayaal.
Allah yubaarik fiik.
Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sabriya Macalin Muuse ee inooga yimid Maraykanka. Maraykanka waa badan yahay, USA, Minnesota inooga yimid. Aad buu u mahadsan yahay maanta halkan maaragtay halkan u yimid in ummadda Soomaaliyeed wax u kordhiyo, uuna u ifiyo hadda sida uu sheegayay. Qaybta labaadan ka waran barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadka yani waa mowduuc qudiisa aada u weyn, aan dad badanna ay aada u xiiseynayaan. Aynu garanayno yani ereyga barbaarinta annaga Soomaaliya halka uu naga joogay iyo ubadka saynu u barbaarin jirnay. Laakiin ka hor asiga kusoo dhaweynaya xoogaa yar hordhac inaan siiyo. Ka waran buugga barbaarinta ubadka, sida wax yar hordhac naga sii bar insha Allah ilaaliks.
Waa mahadsan tahay Professor Waasuge. Buugga barbaarinta ubadka horta waa natiijo dabiici ah oo mar haddii la isguursaday caruur baa imanaysa. Ulajeedooyinka guurka waxaa ugu muhiimsan in ubadku uu kuu dhasho, ubadkaas oo danta laga leeyahay ay tahay inuu hadduu kuu saqiirana aakhiro kuu shafeeco, hadduu kaa haro uu kuu soo duceeyo oo sadaqo kuu bixiyo, intuu nool yahayna uu maaragtay garab kuu noqdo markaad gabowdo gaar ahaan.
Maasha Allah. Sax. Sax. Sax.
Marka ubadkii dhalanayo waa loo baahday marka in ayagana laga hadlo.
Sax.
Ubadka barbaarintiisu waxay ka bilaabataa hooyadiis marka loo xulayo iyo aabihiis.
Absolute.
Hooyadiis iyo aabihiis marka loo xulayo ayay ka bilaabataa.
Ay ka bilaab waat.
Cumar ibn Khataab wiilkii weydiiyey oo yidhi wiilku aabihiis xuquuq ma ku leeyahay? Wuxuu ku yidhi saddex waxyaabood uu xaq ugu leeyahay: inuu hooyo fiican u xulo, inuu magac fiican u bixiyo, iyo inuu diinta wax ka baro uu ku cibaadaysto. Hooyaday ka bilaabataa marka xulistooda iyo aabbaha. Aabbaha ha u malayn hooyo keliya in la xulo, aabbaha nin akhlaaq leh, diin leh, maaragtay waa in loo xulaa.
Waat.
Marka barbaarinta ubadka waxay fikraddu waxay ka timid mar haddii raaxadii guurka laga soo sheekeeyey, bal in la daba dhigo marxaladii labaad oo ubadkii wixii meeshaas ka dhashay.
Wixii meeshaa ka dhasha sidii loo barbaarin lahay.
Naam.
Ku soco.
Marka buug waa buug aada uga ballaaran kii hore.
Qodobo kala duwan baa halkan ku qorto: barbaarinta diinta iyo akhlaaqda.
Marka
Barbaarinta diinta akhrisadaada koobi baad haystaa malayna, waa la soo bixi kartaa.
naam.
Ka waran marka barbaarinta halkee bay ka bilaabataa?
Barbaarintu sidaan sheegayba hooyadii iyo aabihii xulkoodii ka bilaabataa. Waxa kuugu xiga ilmihii calooshay galeen, waa la isguursaday, calooshay galeen.
Waata.
Caloosha markay galaan, hooyadii iyo dhallaankii in la nafaqeeyo, caafimaadkooda la ilaaliyo intuu caloosha ku jiro, marxaladihii kala duwanaay uu maraayey ilaa uu ka dhasho.
Lagu barbaariyo gudaha.
Markuu dhashay muxuu u baahan yahay? Marka barbaarintii muhiimka ahayd oo ilmaha halkaasay ka bilaabataa.
Halkaas ka bilaabanaysa, waa runtii waat.
Waa in ilmuhu markuu soo baxaba dhegta midiga looga adimo, dhegta bidixa looga aqimo, wax macaan inta loo calaaliyo afka loogu tiro.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa intaas kadib horta adinka iyo aqamku Soomaalida badankoodu ma yaqaanaan, gaar ahaan horta miyiga maba laga yaqaanaba.
Waat.
Wiilka markuu dhasho ama gabadha ay dhalato miyiga xabadaha loo ridaa, waa loo alalaasaa, waa maasha Allah hambalyaa dhacda.
Bow ala leeyahay Allah.
Ha marka laakiin shaydaana wuxuu sugaya 9 bilood cunugan intuu caloosha ku jiray, wuxuu islahaa markuu dabadda usoo baxaba kala gaaray waxaagii ku akhri.
Waat. Waat. Waat.
Marka la aqimo oo la adimo waa ka cararaa meeshaas.
Waat.
Marka dhegihiisu inay maqlaan shahaadada wixii ugu horreeyay maqlaan, afka loogu tiro wax macaan si gowsihiisu ay maaragtay daamankiisu u adkaadaan.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu xaq u leeyahay in madaxa laga xiiro, in magac fiican loo bixiyo.
Sax.
Magacyo waxaa jira diintu ay sheegayso caruurta in loo bixiyo, in maxaa la yidhaahdaa loo wanqalo, Oo waxyaabahaasoo dhan waa intuu yar yahay soo dhoweyntiisii waay.
Sax. Taas soo dhaweynta waa soo dhaweynta la yidhaha. Taas walaa soo dhaweynta waaye. Barbaarinta waxay ka bilaabataa marka cunuga markii jirkiisii iyo wixiisii iyo laga hadlayo qodobaa meeshaan jiray
Ha, marka barbaarinta kow marka waxay ka bilaabanaysaa caadiga ah oo asaga la barbaarinayo in diin iyo akhlaaq lagu horta loogu afbilaabo ashahaadadii,
Waa ka
xalaashii iyo xaaraantii la kala baro, cibaadooyinkii la baro, siiradii nabiga la baro, alla kacabsi lagu barbaariyo, maxaa la yidhaha, laga ilaaliyo akhlaaq xumeeyayaasha waxyaabaha la yidhaahdo oo ay ka mid tahay beentu, tuuganimadu ka mid tahay, caaydu ka mid tahay, xantu ka mid tahay.
sax sax.
Waxaasoo dhan in barbaarinta diinta iyo akhlaaqda la yidhahda. Kabacdii barbaarinta jirka iyo caqliga, jirkiisi nafaqo fiican in la geliyo, qaabkii waxyaabihii ugu fiicnaayo oo la siin lahaa raashin ahaan, in sports iyo jirkii loo dhiso oo jirkii maaragta uu noqdo qof jirkiisu fayow yahay, caqligiisa in maaragta la barbaariyo oo la kobciyo. Waxaa ka mid a barbaarintii ayadana bulshada,
Tii qalabka xataa jirka marka jirka xataa qalab ku isboos ku cayaaro oo qaad qaado cunuga la tusi murqihiisa ku dhismo.
ha, sportiskii iyo kulli barbaarinta jirka waa loo baahan yahay. Ha, baabka ugu dheer waa baabka barbaarinta bulshada.
Bulshada isagana waa tahay,
Baabkaas wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood.
waa tahay,
Qaybta koowaad in la baro waxyaabo muhiima oo ay ka mid tahay inuu dhowrsanaado, walaaltinimadii, huristii, naxariistii, dhiiranaantii, qofkii ku xadgudbo siduu ku cafin lahaa, waxaasoo dhan in la baro.
waa kaasa. Very good. Waa ka
Geesinimada ugu weyn adduunka waa tan ah qofkii ku xumeeya inaad iska cafiso adoo ka aargoosan kara. In beentii laga ilaaliyo, naxariistii in la baro, huristii naftiisa inuu u huri karo oo uusan dhihin "It is me," sida meelaha reer galbeed ka jirta, "War walaalkaa kaa yar sii, this is mine." Marka in la baro waxa uu leeyahay, uu jecel yahay, inuu dadka kale uu la wadaagi karo oo u huri karo, walaaltinimada inuu xaq dhowro, inuu qof dhowrsan yahay.
uu la wadaagi karo. Waa ka
Qayb kaloo waxaa jirta xuquuqda dadka kale inuu xaq dhowro in la baro. Waxay ka bilaabataa waalidka, asaga xuquuqdiisa waa laga yimid, waalidka ixtiraamkiisa in la baro.
sax.
Baxar aayado iyo axaadiis iyo wax walba oo ku saabsan waa ku wada qoran yihiin, waa la wada xusay. Waalidkii, dariskii, maxaa la yidhahdaa, dadkii ka waaweynaay, macallinkii, in la baro inuu xaq dhowro, maxaa la yidhaahdaa, qaraabadii, kulli siduu ku xiriirin lahaa qofka weyn, waxaasoo dhan buugga waa ku xusan yihiin. Qaybta ugu dambeysa oo barbaarinta waxa waaye anshixii guud ee bulshada.
Taasaa aad iyo aad
Yuhuuddu waxay dhihi jireen, sidaan soo sheegnayba, muslimiinta waxay dhihi jireen, war nabigiinu sal lla ly slam xitaa musqushi sida loo galo waa idin baray, wax kasta waa baray ummadda islaamka ah.
Allah
In la baro horta sidii wax loo cuni lahaa, loo cabi lahaa. Waa wiilkii nabiga sal ly slam wax la cunaayay oo gacantiisu hadba meel ku boodaysa, wuxuu yidhi, wiil yahow, bisinka ku bilow, maxaa la yidhahdaa, midigtaada ku cun, dhinaca ku soo xigana wax ka cun.
meel wadaba wadaba. Cajaa'ib.
Sidii wax loo cabistii iyo cunistii la baro, in la baro salaanta dadka sidii loo salaami lahaa, in la baro idan qaadashada markii la fadhiisanayo, markii la baxayo, markii la soo gelayo, in la baro fadhigii dad meel fadhiya markuu u yimaado, in la baro siduu u hadli lahaa, siduu ku bilaabi lahaa, siduu dadka kale u ixtiraami lahaa markay hadal socdo, qofka weyn markuu hadlaayo, waalidkiis iyo dad markay hadlaayaan kulli.
Allah
In la baro kaftanka. Nabigu waa kaftami jiray, laakiin weligiisna been ma sheegin, wax qof loogu xadgudbayana kuma kaftamin.
Allahu akbar.
In la baro fiiriska dadka cawradooda iyo waxaan loo baahnayn iyo meelaan loo baahnayn inuusan fiirin.
Dadka
In la baro hambalyeynta, in la baro wadamada reer galbeedka waxyaabo waxay yaqaanaan, saddex waxyaabood oo mucjizooyin ah oo qofku maaragta hadduu barto aad muhiim u ah. Waxaa ka mid a raalli ahaw,
kum waa soo daahay, waa soo daahay, kuma jeedin,
sorry, waxaa ka mid a please, ha, kuma jeedin, waa excuse me. Saddexda waxyaaboodon la yaaba aniga waa excuse me iyo please iyo sorry.
isoo sorry.
Qofka waxay gelinaysaa naxariis markaa ku tiraahdo. Soomaalida waalidku xitaa markuu ilmaha canaanto ay u ogaado cunuga inaysan gardarnayn, xitaa sorry ma dhihi karo, raalli ahaw, waa kugu khaldamay, raalli ahaw. Waa isla weyn yahay inuu cunugiisii raalli ahaw yiraa, asagana lama soo barin, asagiina wax ma barayo.
Lama baran dee, hadda lama baran, yaana baran, yaana baraniyo adiga see
Marka waxaa loo baahan yahay in la baro bukaan booqashadii ilmaha, qofkii xanuunsan booqashadu aaday u anfacaysaa.
dadka xanuunsanayso dariska
In la baro, maxaa la yidhaha, tacsiyeyntii, in la baro xitaa markuu hindhiso ama halaaqoodo wuxuu dhihi lahaa iyo siduu waa wixii oo dhan in la baro.
daris wadada dhagaxa yaalla ka warray, qashinka iyo wax yaalo laga qaadayo. Anagu waa nool waxaas waana la bari jiray iskoolka, waa xasuustaa.
Ha,
Dhagax markaa aragta ka leexi, islaan waa yeela markaad aragtid waa wax qaadi gacanteeda qabo.
gacanteeda qabo, jidka goysi. Horta Soomaalidu waa dad fitra ahaan dad fiican waay, laakiin waxaaba ka maqmaqan Hadda baadiyaha oo kale dadku waxay jecel yihiin, ninku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu geesi yahay, inuu deeqsi yahay, inuu aftahan yahay.
Waat Saddexdaasuu danaynaya.
Saddex saa sifaa ugu muhiimsan.
Geel jira wax kale ma raba asiga, intaasuu rabaa.
Ha, saddexdaasa ugu muhiimsan.
Waa
Magaaladii waxay rabaan cunugu inuu dugsina aado, iskuulna aado, jimcadan ay u fasaxaan inuu banooni soo ciyaaro.
intaas waa keliya, barbaarin kale ma leh.
Ha, barbaarintan aan ka hadlaynaa waa barbaarin ay waajib ku tahay qoyska. Soomaaliya ilmaha wadadaa barbaarisa, hooyadu raashinaysiisaa, aabbuhuna mushaaru keenaa, wax kaloo shaqo ku leeyihiin ma laha.
Waa ka waa ka
Waddada ayaa barbaarisa Soomaaliya.
Waata.
Marka
Iyo iskoolkana wasaaradda waxbarasha
iskoolkii waxaan ka wadaa waddadii iyo iskoolkii iyo dugsigii qur'aanka macallinkii.
wasaaradda waxbarashadii barbaarinta.
Naam.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la rabaa qoyskii inuu qeybtiisa ka qaato. Waxaan dhanon ka hadlaynaa waa tii qoyska, aabbaha iyo hooyadu ay ilmaha bari lahaa.
Laakiin aabbahi hooyada hadday aqoonin, ka warre qodobada meeshaan ku qoran ay dhowr xabay ka yaqaaniin.
Hadda waxaa la yidhaha Carabtu waxay tiraa faaqidu shay laa yucti.
Waa
Qofaa asaga wixiiba haysan hadda ma siin karo qofaa.
Marka kulligan saasa hadda ku soo wada barbaarnaad sheegayda hadda, laakiin qodobo badana naga maqano oo loo baahan yahay buuggan markii hadda aad yani tarjumadan aad samayso la qoro, yani waxyaalo badan waxaa jira dadka aysan ka warqabin laakiin isticmaalaan oo meelaha ku jiro.
Marka
Hadda cudurdaarka oo kale, please iyo sorry iyo thank you, wal Soomaaliya dhulka iska weyn, qofna kuma istaagis, qofna ku dhici, waa iska socotaa.
naam.
Waa tahay, wax yar baa noo haray. Ka waran marka guud ahaan markaad isbarbardhig samayso xagga barbaarinta yani Soomaaliya iyo qurbaha?
Horta aniga xoogga ma saarin dadka qurbaha ku nool. Waxaan ugu talagalay buuggan waddan nabad qaba oo nool iyo ummad degan oo iskuulkii iyo dugsigii qur-aanka iyo gurigii iyo bulshadii iyo dhalinyaradii ayaan ugu talagalay.
Okay, taas waa fiicanta.
Ummad soo qaxday, Professor Waasuge, adigaaba meeshan ilmo ku barbaariyaba oo buugaagtaada iyo CD-yadaada iyo sidaad maaragtay adigaaba haayaba hadda oo arrintaas adigaan kuu daynay.
Waa taa waa kaa yeelnay. Ka waran marka, ma qabtaa marka hadda waxaan oo kale man waxaa la dhihi jiray manhajka waxaa ku jiri jiray waagii annaga aynu dhiga jirnay iskoolaadka, waxaa xasuusanaa waxaa la dhihi jiray educazione civica.
Af Talyaaniga iskuma fiicin.
Waa civic, waxaa waaye civic education, civic waa yani waa un barbaarin oo kale ahayd oo la isbari jiray oo yani inaad qashinka waddada ka qaado, waayeelka inaad barbaarinta bulshada waa saas oo kale ah.
Okay, barbaarinta bulshada waay. Barbaarinta bulshada waay.
Marka maxaad kuwa kula talin lahayd aakhirulkariima? Waqtiga waa naga dhammaaday. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta maxaad kula talin lahayd adigoo tixgelinaya buuggan barbaarinta ubadka? Ma soo jeedin lahayd in yani manhajka lagu daro wax buuggan oo kale iyo waxyaabaha ku qoran oo kale, si yani barbaarinta ubadka Soomaaliya weji cusub uu u yeesho, qaab kasta oo dadweynaha xataa see loo fidin karaa?
Horta intaanan taas u gelin, wax yar aan idhaahdo barbaarintii aan ka soo hadalnay qaabkii loo gaarsiin lahaa ayaa horta loo baahan yahay. Tabaha barbaarinta waa baabka ugu dambeeya.
What?
Ilmaha qaar waxaa lagu barbaariyaa ku dayasho, adaa u falaayo wixii adaa u samaynaya, iyagana waa kugu dayanaya.
Good.
Tabta la isu barbaariyo lafteeda barbaarin oo waxaa jirta baris, waxa inaad barto, marna inuu kugu daydo, marna inaad adigu barto, mar inaad maxaa la yidhahdaa aad kormeerto ood ka warqabto ood la socoto, mar inaad waaniso, mar inaad u digto waxaan haddaa samayso waxaasaa kugu dhacaa, mar inaad waaniso.
Ma
Qaabab kala duwanaa jira oo laysu barbaariyo.
See loo ciqaab
Macluumaadkan qaabkii loo gaarsiin lahaa ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay marka.
Ciqaabaha waa ku qoran yihiin buugga. Ciqaabku barbaarin qaybaha ugu dambeysa, waanadii, baristii, digniintii, ciqaabku barbaaris.
Absolutely.
Waa inaad u sheegtaa diinta haddii laga baxo, nafta haddii la gooyo, tuuganimadii, qadafkii, zinadii, dhulfasahaadintii, khamri cabistii, daroogadii, wixii waxaasoo dhan iyo ciqaabaha ka dhalan karo Ilahay ugu talagalay. Markaan u soo laabto dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, waxaan u malaynaa buuggan horta wuxuu anfacaa waalidka, aad iyo aad u anfacaa.
So.
Marka sidii lagu gaarsiin lahaa ummadda waxa ku qoran oo dhanina waa wax saxiix ah oo raadraac leh, tafaftir raadraac. Xadiid markaan soo qaato 99 waa saxiix. Marka in la publish gareeyo oo la kordhiyo oo la badiyo oo ummadda Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo oo kharash la geliyo aad iyo aadaa loogu baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayran. Maanta barnaamijka waa ereg waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Sabriye Macalin Muuse oo America USA nooga yimid.
Ee aan maanta kaga faa'iidaysana halkan labada buug uu kusoo bandhigay. Yani aynu rajaynayna inaad yani buugga ugu dambeeya weli caada labada kan ugu dambeeya waa aasaaska weeyaan barbaarinta in horta aad yani la faafiyo, la qoro, la badiyo, idinkana aad ka faa'iidaysataan oo buugga iibsataan haddaa heshaan. Jazaaka Allahu khayran, la aad baad mahadsan tahay. Barnaamij kale oo kugu soo dhaweyn doona halkan markaad kusoo noqoto. Waayo arag intaa baan kusoo afjarayaa. Waxaanu rajaynayaa farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay. Tani intaan kulmi doono barnaamij kale ama barnaamijkan oo kale ama kaba wanaagsan, waxaan lenahay sida iyo nabadgeliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan doctor. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Baaraka Allah fiikum professor.